Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, iscasil, dalka ood ku fashilantay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay isbeddelka u codeeyaan. Waarma waxaynu yeelnaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, qaranka wasiirkii maaliyadda, guddoomiyihii maxkamadda sare, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii isaga ilaalada gaarkaa u ahaa, intaba jufadiisii ay yihiin ee uu leeyahay cid baa soo jebisay, cid baan dagaalka igala qayb qaado. Maalintii mudaharaadkii dadka shicibkii ay siidhiga afuufayeen, ay doorashada doonayeen, dad muwaadiniina oo shiciba ayaa lagu laayay. Wuxuu ka xishoon waayay intuu TV-ga soo istaagay buuhi cid ban ma ilaynin xukuumaddan jirtaa.
Gudoomiyaha xisbiga isbedel doonka ah ee mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Gabiley, Axmed Kayse, ayaa dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda talada dalka haysa, islamarkaasina ka jawaabay eedeymo wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey xisbiga isbedel doonka ah ee mucaaridka ah ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Isagoo dowladda ka dhigay weliba cid gaaroo jufadiisiiya, hadday janankii ciidanka tahay, hadday kii isaga ilaalada gaarkaa tahay, maxkamaddii hadday tahay, kii maaliyadda haystay hadday tahay, isagoo intaaba haysto dadka doonayaa inuu madaxweynuhu ka iibiyo cid baa fashiilsoo qaranka oo uu u suxuldaarayaa guuldarradii qarankan kaga dhacday gobolka Sool ayuu cid u tiriya, isagoo intaaba haystay oo ay ahayd inay iscasilaan ama uu xilalka ka qaado dadka sidaas ayuu dadka ka dhaadhiciyaa. Waxaa jira cid baa dabada kaas iyo cid baa hagayay baa lagu dhaha. Waa wax laga xishoodo, in badan badanna carabka waa laga dhowray. Maantana waxay ku beegan tahay maalintii qarankan jabay, ciddii jabisan oo ciddaa gaarkaa. Waxaan tusaale gaara usoo qaadanaya inuu beeshiisa dowladda ka dhigo, beeshiisa ma ayay dadku idhaanay intiisuu ka sii dhigay. Madaxweyne Cigaal gobonnimo wuxuu ka qabo wakhtigii dalkan haystay, iska daa wax kale, xubinta komishinka beeshiisa Ciise Muuse kamuu dhigina, Sacad Muusuu siiyey, halkuu maanta Muusoo dhiggiisa yihiina aanu siinin Ciise Muuse. Waxaan iyadna aada ula yaabanahay maalin dhaweyd waxaa halkan aan arkay nin wasiir, waa wasiir ciyaareed lalahaa, oo dadkiisiiba isagoona jeegin dadka eedeynay, dadkiisiina ma joogaan. Kaa waxba ku dheeraan maayo, noocaasi waa calooshoodo shaqaystayaal, waxaan ku dheeraanayaa ma jiro. Waxyaabaha kale qarankan ku cusub waxaa ka mid a nin baa xilka laga erayaa, isagoo shaqo haynin baa laga odhanayaa shiqu hayaa. Waxaan aad ula yaabaa nin mas-uula oo wasaaradda isgaadhsiinta ka soo ahaa wasiir ayaa waxyaabaha dalkan cajiibka ka dhacay waxaa ka mid ah maalintii mudaharaadkii dadka shicibkii ay siidhiga afuufayeen, ay doorashada doonayeen, dad muwaadiniina oo shiciba ayaa lagu laayay. Wuxuu ka xishoon waayay intuu TV-ga soo istaagay buuhi cid ban ma ilaynin xukuumaddan jirtaa. Taariikhda iyo qarankaba ay kuugu qoranta, ay kuugu suntanta, waana lagu godobeeyey. Maantana waxaad hoos taagan tahay isagoo shaqada kaa eriyey ayaad weliba u haysataa inaad shaqaynayso. Waa midh simxaana, waana wax ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland oon hore loogu arag. Waxaad mooddaa dadka in wax kale la saaroo la qalday. Ninkii dhannaa ee dalka waaya aragoo uu hoggaamin lalahaa ayaynama yarar beenta intaa leegu soo dubayana, maalinba noocu soo sheega, kanaa sidana, kanaa sida, kanaa sidana laleeyahy. Waarma waxaynu yeelnaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, qaranka wasiirkii maaliyadda, guddoomiyihii maxkamadda sare, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii isaga ilaalada gaarkaa u ahaa, intaba jufadiisii ay yihiin ee uu leeyahay cid baa soo jebisay, cid baan dagaalka igala qayb qaado. Mayna wax lala yaabo ahayn. Iska daa cid kale Somaliland wax loo qaybiye, Somaliland baana wax u qaybsanayn oo dhinac ka raran oo dheelisan, beeshiisaa khaasatan u dheelisan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, iscasil, dalka ood ku fashilantay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkuna maanta waa sida dharaartu iftiisay, waa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hala doorto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba maanta bulshada gobolka Gabiley, anigoo guddoomiye gobolka ah, ka codsanaya inay dadku si sharaf leh oo.
Ay noo siiyeen codkooga si dalka isbeddel looga dhaliyo. Dalkaasi wuxuu ku dhici meel aan cidi ogeyn. Ninkaa maanta dalka jooga haddii la soo celiyo, qof walba uu garanayaa caqli. Ganacsigii maanta dalka yaalay uu kacay. Ganacsatadana waxaan leeyahay, waa arrintaad faraha wax ku sii haysaan idinkaa dadka wax faree, fariintaa dadka noola fidiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.